Waxaa laga furay dhakhtar aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Markaa waxaan leeyahay bulshaweynta reer Hargeysa, ha moogaanina dhakhtarka. Wuxuu ku yaalaa xaafaddii 150-ka. Marka waa Janno Gale magaciisu, magaciisaaba ku deeqaya, waa Janno Gale.
Hadda waxaanu ku soo kordhinay xarunta qaybo ballaadhan oo ay ka mid yihiin qaybta hooyada iyo dhallaanka, maternity-ga, qaybta emergency-ga. Waxaanu kaloo hadda kusoo kordhinay qaybta laboratory-ga iyo shaybaadhka, iyagana qaybo ka mid ah.
Xarunta caafimaad ee Jannagale Maternity and Health Center ee xaafadda Geerishow Aadan ee magaalada Hargeysa ayaa lagu sameeyey duba habeen, casriyen iyo ballaadhin. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay lagu sameeyey xaruntaasi caafimaad, taas oo bulshada xaafadda Geerishow Aadan iyo 150-kuba ay baahi badan u qabeen. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey Doctor Ibraahim Xariir Nuur, mulkiilaha iyo aasaasaha xarunta caafimaad ee Jannagale Maternity and Health Center.
Kolley xaruntani waxaanu aasaasnay 2021-kii bishii saddexaad. Adugu waxay jirtaa muddo imika 3 sano iyo bara. Muddada aanu jirnay waxaanu xaafadda u qaban jirnay adeegyo ballaadhan oo ay ka mid yihiin baahiyaha asaasiga ee xaafaddu ay u baahan tahay inaanu dhammaystirnay. Kolley waxaa keenay arrintaa xaafadda oo iyadu naga codsatay inaanu adeeggaa usoo kordhinno, adeeggii hore aan u haynay inaanu wanaajinno. Waxaanu rajaynaynaa xaruntu inay intan ka ballaadhato.
Geestooda iyaguna hadallada waxaa isu daba maray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha waxbarashada iyo jaamacadaha dalka, culimo iyo marti sharaf kale.
Kan haddaad eegtid the reports ka soo baxa, even World Health Organization ay soo saarto, hooyada iyo dhallaanka oo loo baahan yahay in kor loo qaado ay in badanna aanu hooseyno. Waxaanan u rajaynaynaa ama aan ugu duceynaynaa tan waa bilow, tan iyadoo ka ballaadhan Ilaahay khayr inuu uga dhigo, ay ballaadhato ayaan u rajaynaynaa.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa xarunteenan cusub, Jannagale Maternity and Health Center, taas oo ay ahayd xarun shaqeynaysa oo aan imika inoo ballaadhinay, aynu kusoo kordhinay qeybo fara badan, taas oo ay ka mid tahay dhammaan qaybihii uu doctoorka soo sheegay, sida umusha amba maternity-ga, sida shaybaadh casriya oo ay maxay toolahay shaybaadhadii ugu casirsanaa aynu kusoo kordhinay, qaybta computerka amba ultrasoundka iyo dhammaan qaybaha kale ay u baahan yihiin, emergency-ga ha ahaato iyo wax kaleba ha ahaato.
Ugu faraxsanahay in ay inoo yimaadeen dhakhtarkan dhakhaatiir badan oo aan ka garanayo Doctor Cabdiraxmaan Cabdishakuur Siyaad, oo isna dhakhaatiirta khabiir ah ku ah xanuunada guud. Waxaan leeyahay Ibraahim iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo dhakhaatiirta kale ka howlgelaya goobtan, waxaad nooga furteen goob ku munaasib ah, bulsho ku munaasib ah. Jannagale magaca uu qabsaday ee uu marka hore la baxay baa wuxuu yahay Jannagale. Biidni ilmowla ugumay talagelin goob ay kaga munaafacadsadaan ka shaqaystaan, lakin waxay ugu talagaleen goob ay bulshada ugu adeegaan oo ay kaga ugu shaqeeyaan bulshadooda kale, bulshada kala duwan ee degan xaafadda Geerishow Aadan iyo nawaaxigeega.
Iminkana laga dhigay wardkii loo sameeyey oo dhakhtar weyn laga dhigay oo ku yaala xaafadda Geerishowaadan, waddada 150-ka, Jannagale. Ibraahim Obtio, Jannagalaad la baxday aduu labaad bixin, Ilahay baa kuu dooray Jannagale. Ilahay jannadaa ku geeyo, Ilahay jannadaa kuu geeyo, Ilaahay mixisaanka xasanaad.
Waxaa laga furay dhakhtar aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Markaa waxaan leeyahay bulshaweynta reer Hargeysa, ha moogaanina dhakhtarka. Wuxuu ku yaalaa xaafaddii 150-ka. Marka waa Janno Gale magaciisu, magaciisaaba ku deeqaya, waa Janno Gale.
Xafladan bilan ee boqoran ee aynu kaga jarayno cusbitaalkan ee magaciisa la yidhaahdo Jannagale, uu dadaalka muujiyey Doctor Ibraahim Xariir, waa soo dhoweyneynaa. Waxaanu leenahay cusbitaalkii barakooba Allaha ka dhigo.
Cusbitaalka Jannagale ee ku yaalla xaafadda 150-ka aad iyo aad baa u soo dhoweynaynaa.
Waana u ducaynaynaa, hadalkeedu ma badna. Doctor Ibraahim iyo xertiisana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ballaadhan ee ay muujiyeen.
Goobtanna waxay ka mid tahay goobaha wasaaradda caafimaadka u diiwaan gashan ee sharciga ka haysta, oo runtii waana goob private ah. Waxaan ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno furitaankeeda in la kordhiyey oo lagu kordhiyey markaasi adeega cusub. Runtii waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay meel khayr qaba noqoto oo ummadda u adeegta.
Ownerska ama mulkiilayaasha xaruntan aasaasay dadaal xooggan bay sameeyeen. Dadaalkana waxaa inooga
Markaad eegto qaabka loo sameeyey iyo sida uu qaabaysan yahay iyo sida uu habaysan yahay health centerkani, waa health centeradii caalamiga ahaa. Waxaan arkayaa qolalka iyo sida loo habeeyey. Waxaan arkayaa dhakhaatiirta dhex maraysa ee joogta. Waxaan ogahay oo layga sheekeeyey inta iman doonta ee dhakhaatiira ee fadhiisan doonta. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay, waanan ku faraxsanahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.